Shirkan jaraa'iduu qabtay qodobka ugu horreeya maanta Faysal Cali Waraabe oo arrintaa iyada ah ee uu ku soo baxay madaxweynenimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya, dhinacna uga hambalyeynaya, dhinacna ka guubaabinaya, dhinacna Farmaajo wax ka sheegayo. Horta marka ugu horeysa nin baa wuxuu yidhi: "Soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo." Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, bahal ceedhiin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Horta Faysalow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu doortay baarlamaanka doortay 329-ka ahi waa 4.5. Beeshaaduna waxay ka mid tahay beelaha ugu badan. Halkaa ii dhig. Farmaajona intaasaa dooratay. Waxaad tidhi xalay ma seexan ilaa doorashadu ka dhammaanaysayoo colaaddii Farmaajo baan u seexan waayey oo uu maxaan ku idhahdaa 5-taa sano uu idin baabiiyey, uu idin keereeyey, uu waxaan idinku beeray. Horta marka qodobka koowaad waxaan kuu sheegayaa caqligaaga garashadaada ku siisay inaad nin Daaroodana wax wada leedihiin oo aad madaxweyne u noqoto oo aad isku dowlad noqotaan, nin Hawiyaana aad ka xigsato. Qabiilinimo waad u siman tihiin. Isaaq, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waa siman yihiin. Taasi waxay iftiiminaysaa boqdiga aad ku beeraysaa carruurta. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa rijiim dowlad hogaaminayey, ciddii uu dagaal gelinayay iyo ciddii dowladdiisa reer ka maqani aanu jirin. Waxaad hayd mabaradii ugu waaweynaa ee beesha reer Sheekh Isaxaaq ee ugu dambeeyey ee kuwii jabhadda ahaa. Haddaad wadaniyad sheeganayso, islamnimo sheeganayso, waxa weeye marka la duulo, cerku duulo, berigii hore Soomaalida gol dhici jirtay, ninka dhexda ka soo raaca ilaa nin isku halay qaba maaha. Marba wuxuu dhaha: "War geela imisaynu u helaynaa? Geela imisaynu u helaynaa?" Waad la soo dagaalami lahayd oo qorigaad la qaadan lahayd, kuumana suuroobayso. Farmaajo waa nin Daarood ah. Inaad isaga Mareexaan baad ku maagtay oo aad magacawdaye. Horta haddaad Daaroodnimo dayn weydaan, annagu Daarood baanu nahay, waxaana inaga dhexayn maayaan. Haddaad Hawiye naga xigsatana, soo rar Hawiye, Hargeysa keen. Hadalladaadii waxaa ku jirtay dhoohana taariikhlaawow, Maxamed Siyaad Barre halgan baynu kaga saaray. Waxaa tidhi SNM iyo USC baynu kaga saaray Maxamed Siyaad Barre dalka. Abaalaawo ninka xataa haddaad aad cadaawadu haysa libtiisa lama qariyo. SNM iyo USB ba halganka waxaa u bilaabay oo Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii xabadda ku bilaabay SSDF oo Majeerteena. Markaad leedahay federaalistiisa baa la sameeyey, Majeerteen ayaa dowlad samaysatay. Somaliland oo shan beelood oo Ingiriis gumaysto oo waqooyi dega ka dhaxaysay, markii beesha dhexe Isaaq lagaaga hadhay, waxaad maanta marinaysaa adigoo 80 jira inaad tidhaahdo tolaayay awal iyo Garxajis baa ku dagaalamayo, Muuse wuxuu tegayaa harta shiikha inanka hore wuu cararaya haddaanu anigiyo Muuse isdilo. Halkaasaad maraysaa. Waxaad kaloo ku boorisay ugxantuu idinkaga tegay Farmaajo, Xamar kaga tegay Hawiyow, Xasan Shiikhow, maxkamad saar kursigu. Dowladnimadu roogga guduudan waxay ku timaadaa seef dhiig cas. Muuse Biixi baan anagu diraya habalyo oo isbarbar taagaya haddaad taa tidhi. Waxaana leeyahay, haddaad madaxweyne Somaliland tahay oo kursi madaxweyne Somaliland ku fadhido, ragga 80 jirada ah ee maxaa ku idhaahdaa maalin walba le annagoo reer hebela, annagoo Cigaal Farax, annagoo Muuse Cabdalle halka taagtaagan hortaada kale, dowladnimadu waxay ku jirtaa wixii kaa hor yimaada intaad kursiga ku fadhido inaad madaxa u guduudiso, jeelka ka buuxiso. Haddaad Isaaqnimo uga baqaysana, ku soo wareeji afarta beelood ee kale madaxweynaha. Doorasho baa la qaban waaye, waa la qabanayaa. 31 sano ayaa saddex xisbiyo Isaaq leeyihiin lahaayeen. Saddexda xisbiya ee Somaliland baa la dooranayaa, saddex Isaaqi ku fadhiday. Ma aqbalayno. Afarta beelooda kale waxaan ugu baaqayaa inaynaan wax doorasho ah ka qayb gelin ilaa aynu afar xisbi oo aynu leenahay kaga qayb gallo baan leeyahay. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, Faysalow, mar baa waxaan maqlaa adigoo leh qabyaaladda hadda la daayay. War ninkaaga Muuse Biixi Qabyaaladaynaya harta shiikuu tegaya, maxaa kula yeelanaya? Ina Koore waa cararaya, ina Koore dal buu leeyahay iyo kalamid. Ina Koore waad ku halqabsanta, dhubaantaad leedahay. Hargeysana ka carari mayno. Hadday maamul iyo xisbi noqotona, nin waliba xisbi iyo dowlad buu samaysanaya, cid kaa liidataana ma jirto. Hargeysana waxay ku dhisantay oo dadka kaga hormartay shantaa beelood wixii ka dhexeeya beesha quuri qaadatee magaalo madax u noqotay. Waanu ka qaadi karnaa magaala madaxda, Burcaanu geyn karnaa, Ergaa baanu geyn karnaa, Laascanood baanu geyn karnaa, dib baanu uga qaadi karnaa. Waxaan leeyahay ubadka aad leedihiin adig iyo kuwa kaa waaweyne dagaalamana. Waxa weeye ninkii dagaalami jiray baa dagaalamaya. Waxaan filayaa cudur Daarood iyo Siyaad Barre, waxaa Siyaad Barre iyo Farmaajo la yidhaahdo waa uurka idinka galo. Iminkana labadii waxa idinla ekaaday Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. War iska daaya, waa laba ninoo reer Saxaaqe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha loo doortay dowladda Soomaaliyana, Faysal hadduu qabiil ugu hambaliyeeyey iyo casabiyad, waxaan ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana leeyahay waxa lagugu doortay waa wax guud ahaanba Soomaaliya ka dhexeeya. Ninayuu ku beerlaxawsan ummadda Soomaaliyeed wixii ay leedahay si cadaalada ugu maamul, shisheeye iyo gumaysna ka ilaali. Assalaamu calaykum waraxmatullah.